Bukaan bukaanadii ka mid ah wuxuu iiga yimaado gobolada gobol ka mid ah. Sokoruu qabaa, wuu igu soo laalaabay jira. Marka 6dii bilood mar aan idhahdaa iigamo, wuu yimaadaa. 6dii bilood markuu iisoo laabtay, waardiyihii jawaan wataa. Jawaankii waardiyihii wuxuu yiri, "Meeshaas dhig."
Lama gelaysid.
Lama gelaysid. Wuxuu yiri, "Howl aan dhakhtarka u wadaa jawaankan ku jirto oo aniga daawadeydii ah." Ninkii waardiyaha iyo bukaanka waa ismari waayeen. Qofa ii yimid, waxaa la yidhi bukaan oo adiga namarkaaga soo goostay oo jawaan wax ku wado oo jawaan weliba wax adag ay ku jiraan yaa bannaanka lagu hayaa. Wax badanaana markaas laga fikri jiray magaalku.
Arrimaha amniga.
Aniga dhowr shay ayaa maskaxdayda soo gashay. Haddana waxaan ku fikiray, bal horta qofka soo arag. Waa soo baxay anoo in yar isleexinayaan ki waa aqaanaa. Waxaan ku yidhi, hala soo daay jawaankiisana, ha loo soo daay. Safkii uu soo fadhiistay, nambarkiis intii la gaaraya, jawaankiisa meesha u yaalla waa ii soo geliyey. Wuxuu yidhi, "Doctore, ninkan dhibka aan ka soo maray boocan maba ogo," yiri yaa.
Asna ay reebaya.
Ha, 95 kilomitir aan boocan soo wadow dhahay si aan arrintiisa kaala tashto, asna waa iga reebaa uri.
Marka geedka bocboca la yirahdo wataa.
Geedka boocbooca la yidhahdo wataa.
Ma caleentii wataa mise ulaha?
Caleentii iyo ulihii oo isa saaran wuu isku soo jabiyey. Waxaan ku idhi, "Haye, maxaa waa adeer boocan inta u wad?" Wuxuu dhaha, "Waxaan u waday boocan, waxaa la ii sheegay," yiri, "sokorta inuu daawo u yahay. Nin ku daawoobay aa ii sheegay. Anna waxaan dhahu yiri waa isticmaalaa, laakiin horta dhakhtarkeygan kala soo tashaa." Waxaan idhi, "Ninka isticmaalay ma joogaa?" Markaasuu yiri, "Haa." Maxaa aragtaa?" Idhi. Marka waxaa isoo noqday, wuxuu dhahay, sokor intaan la gaarin lugihii, wuxuu yiri, ilaa jilbaha ilaa lugaha faraha waxa dhan uu isaga xiruu dhahay, maqaarkaa ka dhacay. Wuxuu dhahay marka inuu allergy ku yahay laga yaabaa, aniga inaan baroobayaan rabaa. Waa hadda boocbooc. Adeer, waxaa idhi, dhibaatada ninkaas ku dhacday adigana waa kugu dhacee, waana kuu sababeynaya.
Dhegeyso.
Dhegeyso. Hayuur. Waxaan ku idhi, geedkan boocbooca lahaa ma taqaanaa? Haa. Waxaan idhi, waa ilmanimadaadii weli adoo howle iyo uu ku jira ish caanihiisa isha makaa gale? Markaasuu yidhi, waaba xanuun. Waxaan ku idhi
Korka caadiga hadduu taabto yaraantii.
Sababta marka waxaan ku dhahay inta jirkaaga ugu xirto oo jirkaaga u badbaadayo mii sheegi kartaa? Markaasuu wuxuu yiri, nin bukoo boqol kuu talisay, doctor, ani waxaan rabaa warka waa kuu sheegay, laakiin warkaaga kuu maqanay cunuu yiri, waa soo tijaabina. Aadan waqti u geliyey, waa guul daraystay. Isku dagayga waa dhiman, waa ku guul daraystay. Ninka odagaa waa iga tegey. Burhaanow, 12 maalin ka bacdi ninka odagaa waxaa la ii keenay marxalad la yidhaahdo cellulitis isagoo gale oo lugihiisii ee maqaarkii kore dhacay, hilibkii dhexe uu dhacay, ee meelaha qaar seedihii ay muuqdaan. Waa dhacda yacni aan la kulmay. Ninkaas odagaa referral aan u sameeyey, Digfeer aan u diray, 2 bilow Digfeer ku jira.
Eelkii uu ka qaaday marka.
Eelkii uu ka qaaday, wayse sii dhiman tahay, labadiisa lug mid ka mid ah waa la jaray. Isagoo hadda qanacsan oo biro ku boodaya, laakiin og in wax dhacay ay dhibaato yihiin hadda ninkaas jooga.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.